Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Aayadda 11 ama 11, Suuratu Faadir. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: wallaahu khalaqakum min turaab. Ilaahay ciid buu idinka abuuray dad yahow. Aabbaheen Aadam buu ciid ka abuuray. Uma min nudfatin, intaa kadibna candhuuf yar buu idinka abuuray. Uma jacalakum aswaajan, wuxuu idinka dhigay kuwo lamaano ah. Wamaa taxmilu, ma qaadayso, min unhaa, tudhadigii caloosha wax kuma qaado, walaa tadacu, mana dhalayso oo ma dhigayso, ilaa bicilmi, ogaanshihiisunbay labaduba ku yimaadeen. Wamaa yucammaru min mucammar, mid la cimri siiyeyna lama cimri siiyo, walaa yunqasu min cumuri, cimrigiisana lagama dhimo wax, ilaa fii kitaab. Intaasoo dhamme qoraal Ilaahay bay ku yaalaan. Ina dalika cala Allaahi yasiir, arrintaasi Ilaahay way u fududoo kuma adka subxaana wa tacaala. Wamaa yastawii, ma sinna, albaxraani, labada badood. Haadaa cadbun furaat, kani waa biyo macaan oo haraadka jaraya. Saa'iqun sharaabu, cabbitaankiisuna uu hunguri mar leey. Wa haadaa milxun ujaaj, baddanna biyaheedu waa kuwo qadhaadh dhanaan oo qadhaadh. Wa min kulli, labadaba, ta'kuluuna, waxaa ka cunaysaan, laxman dariya, hilib cusub oo kalluunkiia. Watastakhrijuuna, waxaa kala soo baxaysaan, xilyatan, wax la isku qurxiyo, taasoo talbasuunaha aa xidhanaysaan. Wa tara alfulka, doonnihii baad arkaysaa, fiihi, badda dhexdeeda, mawaakhira, iyaga oo soconaya oo hadaafaya. Litabtaguu min fadli, Ilaahay dheeraadkiisa iyo arsaaqadiisa si a u raadsataan. Walacallakum tashkuruun, iyo Ilaahay si aa ugu mahadnaqdaan. Yuuliju alleyla fi nnahaar, Ilaahay habeen maalintuu dhex geliya habeenka. Wa yuuliju annahaara fi lleyl, maalinkiina habeenkuu dhex geliyaa. Wasakhara ashamsa waalqamar, qoraxdii iyo dayixiina wuu sahlay. Kullun, mid kastoo kuwaa la soo sheegay, yejrii, wuu soconayaa, liajalin musamaa, ilaa ajalin musamaa, ilaa muddo magacaaban. Daalikum Allah, kiinaa Ilaahiina tilmaamahaa lihi waa Allah, keligii buu cibaado yeeshay. Rabbukum, kii idin abuuray weeye. Lahulmulku, wax waloo la leeyahayba isagaa leh. Waaladiina tadcuuna min duuni, kuwa aa caabudaysaaneen Alla ahayn, maa yamlikuuna, ma hananayaan, min qitmiir, xuubka lafta timirta saaran ma hayaan. Maxay isu barbardhigaysaan markaa? Waxaynu u soo gudubnay markuu Ilaahay ka soo hadlay arrimihii caqiidada iyo cisiga iyo awoodda waxa lagu hela iyo qofka bani aadamka ahay khataraha ku xeeran uu iska garan karo, inuu indhaha furo haddaba oo Ilaaha la hadlaya awooddiisa uu iimaansadu Ilaahay arko subxaana wa tacaala. Oo si aynu khayra marna soo sharaxnay, markaad doonaysa Ilaahay inaad aragto, aayaadkiisan ka eeg. Cidda aad doonaysa inaad aragto afcaasheedaad ku qiimaysaa iyo awooddeeda iyo aharka iyo raadkay dhigtay ayaa lagu qiimeeyaa qofka. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ku garanaynaa awoodihiisa iyo afcaashiisa cajiibka iyo awsaaftiisa iyo aayadihiisa layaabka badan aan cid kale ka suuroobayn Allah mooyaane. Marka intaasoo dhan aad ku qanacdo Ilaaha saanic ah ee suncooyinkaa badan sameeyey, dee waxa aad ku daysataa inuu isaga keligii un laga dambaynayo, laga amar qaadanayo, Ilaaha abuurkaa la yaabka badan leh. Marka duruustu Ilaahayna siinayo wuxuu ku soo horreysiiyey halkan daris iyo cashar ku saabsan innaga. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Naftiinna un miyaydaan arkayn baa Ilahay u leeyay. Wuxuu ka soo bilaabay markaa Nebi Aadam oo turaab Ilaahay uu ka sameeyey. Dee turaabkana eeg, basharka jidhkiisana eeg. Markaa iyagoo isku cunsura asalnimo, haddana iminka farqiga xaaladdan u dhaxeeya ayaad eegi doontaa. Nudfaduna waa candhuuftaa yare Mintu waa tabciidiya, badhnimay faa'iideynaysaa. Macaanida mintu bixisa waxaa ka mid ah inay tabciidiyo qaybnimo. Marka nudfadan waalidka ka timi wax yaroo ka mid ah ayaa awoodda Ilaahay keentay inuu ka abuuray insaankan iyo makhluuqa layaabka badan. Marka waxaad eegaysaa nudfadaa yar iyo insaanku wakhtiga uu dhammaystirmuu qof weyn yahay, bal hadda farqiga u dhexeeye. Isagii baaba ka khashaafaya qofku asalkiisii markuu sidaa u eego oo aan ogolaanayn inuu jidhkiisa ku sii yaallo ee ay habboon tahay inuu iska masaxo min nudfa. Uma jacalakum aswaajan, waa sidii taranku u jiri lahaa lamaanuu Ilaahay sameeyey. Subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullaha, lamaane lab iyo dhadig ayaa Ilaahay u oggolaaday, jideeyey intay si xalaala iyo guur isugu tagaan inuu halkaa bani aadamkii ka tarmo. Waxaan oo dhan yaa isku habeeyo ka warhaya abuurkooda iyo koritaankooda iyo isbedeladooda? Cid kale gacan kuma leh, cid kale, walaa dhakhtar, walaa ehel, walaa oday, walaa islaan. Waa la sugaa uun. Dadku halkaa waxbaa ka soo socduun bay idhahdaana, way sugaanuun. Faragelin kula hadday farageliyaanna way khalkhali. Markaa Rabbi waxa uu tilmaamay inuu halkaa isagu kaga warhayo waxa ku jira, wakhtiguu korayo, waxyaabaha u gaarka ah ee uu leeyahay makhluuqa halkaa ku jira marka uu dhalanayo. Wamaa taxmilu min unhaa walaa tadacu ila bicilmihi wamaa yucamaru min mucamarin walaa yunqasu min cumurih ilaa fii kitaab. Intaasiba Ilaahay baa ogsoon, kitaabna way ugu qoran yihin. Wax imika uu qoray uu tijaabinaya maaha, wayba usii qornaayeen. Wax waliba say u soconayaanay u dhici doonaan lawxulmaxfuudka Ilaahay ugu qoran yihin. Marka tudhadigi ma qaado waxa ay caloosha ku sido ilaa bicilmi, mar kale ilaa fii kitaab. Waanu ogyahay, waanay u qorantay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka goortay qaadaysa taa uraysanaysaa wuu ogyahay. Yaa kale ogaan karaa? Cid kale ma ogaan karto. Cid odhan kartaa hooyadaasi wakhtigaasay ilmo uraysan kartaa ma jirto oon Ilaahay subxaana wa tacaala. Wamaa taxmilu min unhaa, hadday xamligaa sidana si dhammaystiran axwaashiisa iyo arrimihiisa iyo isbedeladiisa Ilaahay baa og. Walaa tadacu ilaa bicilmi walaa tadacu ilaa fii kitaab. Goortay dhalayso isagay u qoran tahay oo garan karaya, cid kaloo sheegi kartaa ma jirto. Waa malamale bani aadamku hadduu wax ka sheegana. Arrinta cimrigu Ilaahay ka hadlay, ila qofkii wuu soo dhasho, wuu korayoo wuu han wen yahayba koritaankiisa iyo isbeddelkaasi. Wamaa yucamaru min mucamarin ilaa fii kitaab walaa yunqasu min cumurihi ilaa fii kitaab. Waxoo dhan waa wada kitaab, waa wada cilmi. Marka qofka cimri marka la siiyo, dee isagaa ogsoon intuu cimriga uga dhigayo. Cimriga hadduu ka yaraynayo, intuu ka yaraynayo isagaa ogsoon. Sababaha cimriga kordhiyey, sababaha cimriga naaqusana Nebi Maxamed baa inoo caddeeyey sala allahu calayhi wasalam inay silada iyo samafalka tahay uu qofku samafalayo. Ilaa fii kitaab. Markuu Ilahay yidhi wuxuu raaciyey ina daalika cala Allahi yasiir. Ilaahay arrintaasi way u fududay. Dadka qaarkood baa laga yaabaa Ilaahay inay u sawirtaan sida insaanka iyo makhluuqiyo isagoo kale. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay ugu talageli oo ha u ogaanin oo ha u arkin sida makhluuqa ee arrimahan Ilaahay way u dhib yaryihiin subxaana wa tacaala. Markaad arrintaa innaga inala xidhiidha iyo isbedeladeenna eegto, bal hadda waxaa inagu xeeranna eeg oo aayadna ah, intifaac fara badanna aynu ku qabno, cajaa'ibkeedana leh, cilmi badanina uu ku jiro. Waa biyaha badaha oo aynu arkayno caalamkan aynu ku noolla intiisa badaniba inay biyo tahay. Labadan baxri ee Ilaahay uu sheego, mid macaan ku sifeeye, midna qadhaadh sii qadhaadh, dhanaan qadhaadh, waa webigii iyo baddii uu ku shubayey. Webigii biyuhu waa cadbun furaatun saa'iq, saddexdaas sifuu leeyahy. Waa macaan haraadka jaraya oo si fiican hun gurigaaga u maraya. Ila isba waa baxrina waa la yidhaha, webina waa la yidhaha, nahrina waa la yidhaha. Kan kalena waa milxun ujaaj, dhanaan dhagaha ku jebinayo la cabi karayn, sii qadhaadh. Markaa yaa kala saaray? Maxaa loo kala saaray? Ilaahay subxaana wa tacaala. Dhinaca kale haddana eegoo waxa laga dheefayo ayaad eegi doontaa. Waa min kullin ta'kuluuna laxman tariyan. Labadaba waxaa kala soo baxaysaa hilib cusub, waa kalluunkii, waa wixii badda ku jiray. Labadaba waa laga helayaa, ka macaanka bada qadhaadh ha usii badnaado. Waxaa kaloo laga dheefsadaa watastakhrijuuna xilyatan talbasuunaha, waa jawharta.
Iyo lu'luuda iyo qalabka qaaliga ah ee la isku qurxiyo ee dadku u tartamo. Fawaa'idkaynu ku qabno eeg een beriga laga helayn: watara alfulka fiihi mawaakhira litabtaguu min fadli. Alfulku mufrad ha u yaalle, waa jamac. Doonyihii, maraakiibtii, wixii badda dhex maraysay, wixii badda dhex marayay oo dhan, dagaal ha loo adeegsado, tijaarad ha loo adeegsado, waxaad arkaysaa iyagoo aayar iska dhex maraya, culayskooda iyo hiqilkoodaoo jira haddana badda dhexdeeda. Intan oo dhan saasuun ha u eegina, Ilaahay wuxuu yihi walacalakum tashkuruun. Intaa Ilaahay wuu sameeyey si aa u mahadnaqdaan, alxamdu lilah, alxamdu lilah aad u badisaan. Haddana dhinacan kale usoo gudubo, waxaad eegtaa wakhtiga iyo meerayaasha oo axwaashaad eegeysaa, awqaaddana waad eegeysaa. Markaa wakhtigii baynu usoo gudubnay iyo awooddii Alle subxaana wa tacaala ee indhaha inoo furaysa ee aayadda ahayd, si aynu isaga u aaminno oo aynu uga dambayno subxaana wa tacaala, inu adeecno oo cid kale aynaanu berbergelin. Yuuliju leyla fi nnahaari wa yuuliju nahaara fi lleyl. Midna waa daraf, midna waa madruuf. Darafku waa weelka, madruufkuna waa waxa ku dhex jira. Kolba ka horeeyaa madruufkiiyo ka dambeeyana waa darafkii. Iminka markaa hore waxa weeye yuuliju leyl waa madruufkii, fi nahaar habeenkaa maalinka dhex gelaya. Kolba kafiidu ay ku dhex jirta ayaa madruufkii oo la dhex gelaya. Maalin baynu iminka ku jirnay, wakhti yar ka hor ayuun baynu soo gallay mid habeen la idhaah. Haddana sidaynu habeenkaa ugu dhex jirnaa un baynu dhex gelaynaa uun maalinkii, saasuu isu bedelaya. Yuuliju leyla fi nahaar wa yuuliju nahaara fi leyl. Kolba mid baa kala dhex gelaya oo mid baa imanaya ka kalaa tegaya, ama midina wuu gaabanaya, midina wuu dheeraanaya. Wakhtigii habeenku maalinku qaadanaya mararka qaarkood. Inagoo aada uma dareenno, waxaynu wakhti muctadilaynu ku dhex jirnaa, soo maha? Wakhtigeena wax badan isma dheera habeenkiiyo maalintu, laakiin ummadaha qaarkood oo aaday u kala fog yihiin habeenkiiyo maalintu ayaa aada u garanaya. Wasakhara ashamsa waalqamar, wuu sahlay, haa, habu socodkoodu wuu sahlay, innagaana laynoo sahlay. Si wax kasta oo iska bedelaa waxyeelubuu inagu yahay, laakiin ma waarayaan. Habeenku ma waarayo, oo maalinku ma waarayo, oo qoraxdu ma waarayso, oo xidigaha oo dayaxa. Liajalin musamaa, ilaa ajalin musamaa. Ilaahay baa abuuray, waktina u samaystay. Bal yaa ku qabsanaya, yaa faragelin karaa? Waxaynu kari kari laanahay waxaa laga sheegaya inaynu wax ka garanno. Maalinba wax yar baa kordhaya waxa laga garanaya daraasadaha. Intuu Ilaahay isheena haddaba u jeediye waxa weye dalikum allahu rabbukum, dalikum allahu rabbukum lahu lmulku. Towxiid arububiya wa towxiid alasmaa'i wasifaat wa towxiid rububiya, intaasoo dhamiba Ilaahay uu inagu baraarujiyo. Waxa uu leeyahy kaa kii naas Ilaaha intaa idin yeelay waa Allah. Cibaaduu leeyahy, cibaadada dad badani diiday isagaa leh. Rabbukum dee waa kii idin abuuray ee idin arsaaqaya ee idin barbaarinaya, isaa idin casuumay. Lahu lmulku, waa maaliku lkown, wax walba isagaa leh. Intaasaynu aaminaynaa. Natiijadii waxaa Ilaahay uuna tusay waxa ay ku soo biyo shubatay isbarbardhig dadka caqligooda si Ilaahay u baraarujiyey. Ilaahay intaasoo awoodood leh, bal waxa la barbardhigay hadda eega. Waaladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir. Toos waa khitaab, yadcuuna maaha, tadcuuna. Dadka Qur-aanku uu ku soo degaya Ilaahay ugu talagalo la hadlay kuwooda Ilaahay cid aan ahayn la caabudo, wuxuu yihi kuwa caabudeeneen Alla ahayn ma hayaan qidmiir, naqiir iyo qidmiir iyo tusaalayaashu Qur-aanku bixiyo. Dee Carabtii uu Qur-aanku kusoo degayo kusoo bilaabmay waxay aada u yaqaaneen buu ahaa. Waxaa laga yaaba markuu aayadda akhriyay inuu gacanta ku hayaba intuu timir cunayo ama shaaha ku caba ama biyaha ku cabee. Waxaa laga yaaba inuu wakhtigaa timirtaa ama agtiisa ay taaluu saa u soo qaado. Waa laf yar oo marka hilibka sare laga qaado ama waxa laga cunaya laga qaado, lafta yare aada ugu dhegana khafiifkee bacda bacmiikadoo kale ah ayaa la yidhaahdaa magacaa. Bal waayahay, ka aan waxba haynine halkaa maraya ka Ilaahay barbar dhigay maxaad ka soo qaadiyeed wax ka weydiin? Markaynu tawjiihaadka aayaadka dib u eegno, wallaahu khalaqakum min turaab ila aakhir alaayaat, marka aada sii wado waxa weeye subxaana man yakhluqu fi shay liyasiiri alkhalqa alkabiir.
Ilaahay oo mahadle, wax yar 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 ka samaynaya, wax weyn ka samaynaya. Bal intuu Ilaahay ka sameeyey insaanka, markii hore mijhar baa lagu eegaye, microscope, ilma qabatay buu ahaa. Bal iminkana miisaankan fuulo, ismiisaan adigu halkanaad fuulaysaa, 100 kiilaan ahay baad leedahay. Yaa ku koriyey heerkan ku soo gaadhsiiya? Marka Ilaahay wax yar oo aada u yar ayuu wax weyn ka dhigaa, waxna kuma adkaadaan. Qadiyadda cimrigu Ilaahay isdultaaga, waxyaabuhu Ilaahay noo sheegay waxaa ka mid ah cimriga. Cimriga wuxuu u baahan yahay in siduu yahay loo fahmo, oo qiimatu cumri alinsaani bilcamal laa bilmudda. Dadku wuxuuna yidhahdaan cimriga Allaha kuu dheereeyo. Waar cimrigan la dheeraynayaad baryaysaa camal buu ku wanaagsanaadaa. Cimri dheer oo cadaab keenaa jira. Cimri walba Ilaahay lama weydiisto, caruur walbana Ilaahay lama weydiisto. Marka cimri dheer iyo caafimaad qabunso isuguma ducayno, lifaaq raaci, cimri dheer oo wanaagsan dheh, cimri baraka leh. Khayru nnaasi man daala cumruhu waxasuna camaluh, wa sharu nnaasi man daala cumruhu wasaaa camaluh. Xadiidka Rasuulka sala allahu calayh wasalam, nabig wuxu uhi dadka waxa ugu khayr badan qof intuu cimrigiisu dheer iyo camalkiisuna wanaagsan yahay. Waxa ugu shar badan qof cimrigiisuna dheer yahay camalkiisuna xun yahay. Dee ilan dad iyo dadba waxyeelu ku yahaye, sun baa ka soo kabacaysa iyo qiiq. Marka qadiyat alcumr waa muhiim, waa xayaatada iyo nolosha insaanka. Si kale haddii loo eego, qofka qaniga ahi waa qofka cimrigiisu camal wanaagsan wato, qofka faqiirka ahina waa qofka cimrigiisu bilaa camal yahay. Dee muflis buu nebigu sharxaya, qof caydh oo aakhiro tegey kumu ahaadee. Xadiidka nebigaa kuu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Arrinta saddexaad, badaha markuu Ilaahay ka hadlaya macaan iyo qadhaadh buu kala saaray. Maanta aada loo garanayaa, inagu biyo macaan un baynu iska soo daldalanayna, laakiin hadda marka taxliyada la sameeyey takliifaday leedahay. Kam taklifa litaxliya? Biyaha badda marka la macaanaynayo waxaa lagu macaaneeyaa litirkii $15. Imise litiroo shidaaluu ka qaalisan yihi litirka shidaalka inteed ku iibsataa? Dadka yidhaha taxliyaanu samaynayna, badahaanu macaanaynaynaa, litirkii biyaha $15 baa lagu, inagana imisaa laynaga siiyaa? Booyadan baa laga yaabaa inay $15 noqoto. Almuhim, halkaasaad ka dareemi karaysaa nicmada Ilaahay uu isheenna u jeedinayo ee uu leeyahay walacallakum tashkuruun. Taklifadaa marka loo dhabogalo ayaa dareemi karaysa, iyo iyada oo dee aanay dadkuba ku noolaan karayn. Ninbaa wuxuu ka warramaya qolaa markab fuushay, kolkaasaa markabkii khalkhal galo, inbaa doon laash yar sii goosatay, caagad yar bay sitaan, caagaddii bay ku heshiiyeen badda badweyn bay marayaan, si aynu u noolaanno qofba malqacad ha la siiyo. Intii laashka fuushanayd malqacaddii bay isku qabsadeen, aniga ii kordhi, aniga ii kordhi. Markii dambe labaa ku soo hadhoo ka badbaaday. Macnaheedu waxa weeye bal may cabbaan dee, bad baabay dul marayaane. Waxaan oo dhami waxaan Ilaahay uu indheheenna u jeedinaya subxaana wa tacaala, si dhaba marka loo eego ayaa la garan karaa. Qadiyat badda waxa ku jira ee khayraadka ee faraha badan, adduunyadu maanta waa waxay isku haysato, inaguma naqaano moogti, inagu brotiinkeenna xoolahaynu kala soo baxnaaye, laakiin badda iyo khayraadkeeda maanta wax macruuf oo la yaqaano wey. Oo fuqahadu berigii hore waxay odhan jireen waxyaabahan la kala iibsanaya waxaa ka mid ah asamaku fi lbaxri, kalluunka badda ku jira, leannahu tiradiisa lama yaqaano bay. Waa la yaqaanaa hadda, halkaasaa la maraya kilomitirka inta kalluun ee ku jirta, ama satellite lagu eego ama diirada lagu eego waa lagaa iibin karaya, iyo dhalihiisa iyo ugxantiisa iyo waxoo dhan. Marka waa taa khayrkeennii maanta la guranaye, maraakiibtu badda taagan tahay, wax la kala macaashayaba aynaan ogeyn, adhigun baynu iska cunayna, kana dad baaba u qaba inuu urayaba oo kalluunkaasi ur leeyahy. Ilaahayna wuxuu inoogu malno sheegtay subxaana wa tacaala, wamin kullin ta'kuluuna laxman dariyan. Culimadu waxay leeyihin kalluunka in cusaybka lagu cuno ayaa ka wanaagsan inuu tallaajad kugu raago. Wakhtigu Ilaahay inoogu mano sheegtay waa wakhtigu cusub yahay, waa wakhtigu u fiican yahay wey macnaheedu, min nicam illaahi subxaana. Doonida markuu Ilaahay ka hadlayayo dul socodka ay waxyaabaad aada u eegeysa waxaa ka mid ah watara alfulka fiihi mawaakhir, iyagoo gooshayo saa u dhex qaadayo hadaafaya. Bal culayskay leegiina kumayaal tan bay sidaan, waxaan dhulkaba mari karin bay sidaan, haddana si dhib yar buu u socdaa.
Dariiqa badda yaa goglay, yaa laami ka dhigay, yaa sahlay? Ilaahay subxaana wa tacaala. Biyuhu tamaasuk bay leeyihin, waxaa culus bay kor usoo tufayaan. Haddii aan tamaasuga iyo saysadkaasi jirin, way degi lahaayeen. Rabbi subxaana wa tacaala isagoo intaasoo dhan indhaheenna u jeedinaya, mar walba wuxuu ku celcelinayaa, uu ku celcelinayaa, waxaa loogu celcelinayaa inay Ilaahayna ina tusaan, allana aynu u mahadnaqno subxaanahu wa tacaala. Dhulka habeenka iyo maalinta, qoraxda iyo dayaxa, arrimahaasoo dhan mid waliba ictibaartiisuu leeya. Dadka aada ugu dhabogalay ama daraaseeyba aada usii garanaya, in badanoo ka mid inkastay iska dhagamariyaanoo aanay rumaynin. Haddii aan kurawiyadaasi jiri lahayn, dhulka sidaa kubaddaa Ilaahay uu ka dhiga ama xabadda beedkaa ugu egeysiiyey, mabay suuro galeen habeenka iyo maalinta maanta aynu intifaacsanayno. Qoraxda iyo dayaxu intay inoo jiraan haddaanay jiri lahayn oo wax iska bedelaan aada u yarin, nololiba ma suuro gashay. Marka wax walba marka daraasad lagu sameeyo aayaadka Ilaahay aada loo sii garanaya. Allah ina waafajiyo, wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.